Kulanti wacan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo ah barnaamij ay idiin soo gudbinayaan idaacadaha Soomaaliya. Barnaamijka Wadaagga waa barnaamij ay idiin soo diyaariso dalladda Sooma, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixino bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifo ah ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Maantana waxaan ku eegi doonaa dhismayaasha ka socda Muqdisho oo fursado shaqo u noqotay ardayda baratay cilmiga injineeriyadda, reer miyiga Guraceel iyo booliiska magaalada oo iska kaashanaya dhaqangelinta in aan geed la jarin, iyo warbixin aan idinkaga hayno qoysas ku nool xeryaha dadka soo barakacay ee Beledweyn oo lacago isku darsada si ay guryo ugu dhistaan. Aan ku bilownee, Muqdisho waxaa ka socda horumar wanaagsan, iyadoo ay u muuqanayso inay ka soo kabanayso colaado sannado badan dib u dhigay. Meelo badan oo magaalada ah xilligan waxaa laga dhisayaa dhismayaal casri ah oo bilicda magaalada kor u qaadaysa. Marka taas laga soo tago, dhismayaasha xilligan socda waxa ay fursado shaqo oo xooggan u abuurtay ardayda baratay cilmiga injineeriyadda iyo kuwa kale ee hadda baranaya, kuwaas oo hadda si wanaagsan ula qabsanaya sida loo wado howsha. Waxa ay sheegeen in markii hore walwal xooggan ay ka qabeen halka ay qaban doonaan marka ay u dhammaato jaamacadda, maadaama aysan u badnayn sida ay sheegeen in lagu aamino dhismo guri oo ay mas'uul ka noqonayaan. Maxamed Xasan oo Muqdisho jooga ayaa kula kulmay dhismayaasha qaarkood injineerada dhallinyarada ah ee howsha wada. Warbixintan ayuuna kasoo diyaariyey.
4 ilaa iyo 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa Muqdisho kusoo badanayay dhismayaasha casriga ah ee ay hirgelinayaan dad u badan qurbajoog dalka kusoo laabanayay sanadihii dambe, iyadoo tani ay fursad fiican u noqotay ardayda baratay cilmiga injineeriyadda ee dhigta iyo kuwa ka baxay jaamacadaha dalka, kuwa oo walwal ka qabay halkii ay shaqada ka bilaabi lahaayeen. Injineer Cabdiraxmaan Dhaqane oo ka baxay Jaamacadda Muqdisho sanadkii 2018 ayaa helin wax shaqa ah dhowr bil, isaga oo walwal ka qabay waxa xiga, maadaama uu markii hore rajo wanaagsan ka qabay in uu heli doono shaqo marka ay u dhammaato jaamacadda. Ma jirin cid ku aamini kartay qabashada wixii uu jaamacadda kusoo bartay, oo waxa uu la shaqaynayay dad badan oo aan shahaado ka haysan cilmigan. Markii ugu horreysay ee shaqadan waxaa ku adkaatay laqabsiga ereyada loo isticmaalo dhismaha. Sababta ugu weynna waxay ahayd injineeradii hore oo weli adeegsanaya ereyada afka Talyaaniga. Injineer Dhaqane ayaa xusay in dhismayaasha badan ay ka caabiyeen hirgelinta waxa uu bartay, isaga oo 3 sano ka qayb qaatay ilaa 25 dhismo oo waaweyn, sidoo kale biyo xireenno uu ka sameeyey gobolada dalka. Sidoo kalena ay jiraan fursado badan oo ay haystaan ardayda barta cilmigan, loona baahan yahay in ay dhalinyarada ka faa'iidaystaan fursadaha baraatikada ah oo aysan ku ekaanin wixii laga baray jaamacadda, oo ay si dhow ula socdaan meel kasta oo wax laga dhisayo.
Wallaahi fursado aada u weynaa u muuqanaya ardayda, sababtoo ah wadanku waxaad moodaa in sanadba sanadka ka dambeeyo nidaamkii dowliga ah dib usoo laabanaya. Mar hadduu nidaamku dib usoo laabtana, dhismayaashiina waa dibay usoo laabanayaan, oo waxaa waaye waxaa la dhismooyin badanaa soo baxay, mashruucyo badanaa soo baxay, laamiyaala dowladda dhisi doontaa laga yaabaa, dad badanaa kusoo dhiiranaya dalka hadduu nabad noqdo oo maalgashigaa dhacayo. Sidaas darteed kulama wadanku uu nabad sii noqdo, fursadda engineeringkana kor ay usii kacaysaa, 100% ay sii kacaysaa.
Waxaa jira arday badan oo bartay cilmiga injineeriyadda, kuwaasi oo dhismayaasha dalka wax badan ka bedelay, oo waxaa keliya isku soo koobi jiray fursadaas dad yar oo aan haysan aqoon maadi ah. Sidaasi darteed, in hadda Muqdisho ay tahay meel loogu tartamo dhismayaasha daaraha dhaadheer waxay fursad wanaagsan u noqotay arday badan oo baranaya cilmiga injineeriyadda, kuwaasi oo helaya baraatika joogta ah. Sumaya Daahir Axmed oo ah fasalka saddexaad ee jaamacadda waxay ka mid tahay ardayda baratay cilmiga injineerinka, gaar ahaan qaybtiisa naqshadeynta guryaha. Waxay Sooma ugu warantay fursadaha badan ee ku aadan helitaanka baraatika joogta ah, ayna wax badan ka faa'iiday muhiimadda uu leeyahay cilmigan.
Taasi oo ay xustay marka ay jaamacadda soo idleyso uu wax badan tari doono.
Practicada waxaa bilaabnay marka aan semester 2-gii, ilaa hadda jaamacadda way noo wadaa. Badan waa ka faa'iidnay, cilmiyaa ka baranay, waxaa ogeen oo badanaa ogaanay. Insha Allah waxaa sii rajeynayna mustaqbalka inaan wax badan sii ogaa doono.
Qaadashada casharo baraatika la'aan ah waxay sanado ka hor ahayd caqabado waaweyn oo ay la kulmayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka wax ku baranaya, kuwaasi oo aan badankood helin goobo ay ku hirgeliyaan daraasadii ay barteen. Sumay Daahir ayaa mar kale ka waramaysa in cilmiga injineerinka uu yahay mid u baahan baraatika joogto ah, taasi oo ardayga u sahli kartaa curinta wax badan. Haddii uusan ardayga helinna ay arrintu tahay tacab khasaaray. Waxay tilmaamtay in hadda ay ku faraxsan tahay howshan. Iyadu waxay xustay in aysan keliya ku filnayn waxa jaamacadda lagu baro, balse ay raadiso wax ka dheeri ah sida tegitaanka goobaha ay dhismayaasha ka socdaan iyo waxyaabaha ay ka faa'iido internetka.
Caadiyan architecture-ka asiga u baahan inaad sameysid more practical. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha theory-ga aad qaadanaysid iyo waxyaabaha practical inay kugu badan yihiin aad practicada. Soo marka wax badan waxaa u baahan tahay waqti badan inaad gelisid, inaad wax practicaysid, inaad wax soo aliftid iyo inaad fikir cusub keentid.
Waa uu mahadsan yahay waryaheenna Maxamed Xasan oo warbixintaas nala socodsiinayay.
Xadkaad quruux ka joogtaan markiiyaan xusuustaba, markiiyaan xusuustaba, xawtulhaamada kalgacaalkiiyo xawsalaygu dheehiyo, xawtulhaamada kalgacaalkiiyo xawsalaygu dheehiyo, qalbigu way habriira. Ilaa xaawo aadan inanka xariirsani, ilaa xaawo aadan inanka xariirsan, xayi lagama dhiginu waa waxaa ixaadaye igu kaaxanibaye xal waxaarigahay goyn. Xamdi waxaanu noqayaa xaakimkii ku uumo xurmo iyo xishowdiyo xaraga ku dhammeeyo kaa xulay hablaha kale. Dhulku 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 kala xayad ruune, xayad ruune. Weli waxaygu xeel dheer halka aad ku nooshahay oo dheelkii taleexiyo daraha xusuusta leh, xagga iyo carwada xiga, xagga iyo carwada xiga.
Dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool miyiga degmada Guriceel ee Galgaduud iyo booliiska magaalada ayaa xilligan iska kaashanaya dhaqangelin go'aan ka dhan ah in dhirta la jaro oo dadka deegaanku ay gaareen. Dadka waxaa la barayay muddo 2 sano ah muhiimadda ay leedahay in aan dhirta la jarin iyo dhibaatada ka dhalan karta oo ay ka mid tahay nabaad guurka deegaanka. Cabdiqadar Xasan oo jooga Guriceel ayaa kasoo diyaariyey warbixintan.
Dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku nool deegaanada miyiga ah ee Xirsi Xade, Cabdigorod, Laandheer iyo Ceel Jirow oo hoos yimaada degmada Gurceel ee gobolka Galguduud ayaa laga hirgeliyey go'aan ay gaareen dadka shacabka ah oo ah in aan dhirta halkaa laga jarin, kadib markii wacyigelin socotay 24 bil oo lasoo dhaafay ay heleen. Caisha Axmed Kulane oo ka mid ah dadka reer miyiga ah ee Laandheer ayaa Sooma u sheegay in arrintan lagu badbaadinayo dhuldaaqsinka oo ay bilaabeen muddo laga joogo 2 sano. Iskaashiga dadka reer miyiga ah ee deegaanadaasna tan iyo intii uu bilowday waxa uu tilmaamay inaysan dhicin in halkaa geed laga jaro. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in iyaga iyo weliba ciidamada booliska ay wada shaqeeyaan. Dadka ayuu tilmaamay in ay horay u arki jireen kuwo dhuxusha shida oo u iibgeeya magaalada, balse markii ay heleen wacyigelidda halkaa laga joojiyey jaridda dhirtii, taa oo uu tilmaamay in booliska degmada ay kala shaqeeyeen.
Wahay annaku waxaan u istaagnay Laandheer iyo waddankeeda Waa maqlayday in dhuxul iyo wax laga jarjaray oo haatan ka hor dad lagu soo xirxiray. Haddii marka aan isku nimid oo aan ka tirsanay, annaku dhirtanadii waa badbaadsanay hadda, alxamdulilaahi. Annagoo maamulka la kaashanayna, odayaasha la kaashanayna, dhallinyarada la kaashanayna, alxamdulilahi waaye. Haddana dhirtanadii waa noo badbaadsan tahay oo maasha Allah waayo, waddanka waa fiican yahay hadda. Wadankii hadda waa shaqadii waa ka joogsatay, amniyoona leeyahay, maasha Allah waaye. Dhirtii iyo daaqii wax dhimaa waa noo badbaadeen.
Kaalinta dadka reer miyiga ah ee badbaadada dhuldaaqsinka xoolo-dhaqatada deegaanadan ka sokow, waxaa sidoo kale jira in kaalin xoog weyn ay ku leeyihiin taliska booliska degmada Guriceel oo suuro geliyey in dadka reer miyiga ah ay kala shaqeeyaan in laga hortago jaridda dhirta iyo in qofkii lagu qabto isaga oo geed jaraya ama dhuxul ka shidaya deegaanada sharciga la soo taago. Taliye ku-xigeenka saldhigga, Taliye Seeraar, ayaa waxa uu tilmaamay in dadka reer miyiga ah aysan xilligan dhibaato xooggan aysan ku qabin in dhirta laga jaro, sababtoo waxa uu tilmaamay intaa hadda ay yaraatay. Waxa uu taliyuhu uu sheegay in heshiiskii ay gaareen dadka deegaanka ah si wanaagsan ay uga soo baxeen oo ay kala shaqeeyaan. Waxa uu xusay in xilligan saldhigga booliska degmada Gurceel ay ku xiran yihiin dad loo soo qabtay iyagoo uu ku guda jira jaridda dhirta, taasina ay fududaatay kadib markii xiriirka ay la soo sameeyeen dadka deegaanka markay arkeen iyagoo ku howlan jaridda dhirta.
Dadka shacabka ayagaa noo soo sheega waxay arkaan duurka ku arkaan. Markay noo soo sheegaan, annagana waa ka howlgalnaa, waa la soo qabtaa, kadibna waxaan marsiinaa waxay sharci u yeeshaan. Dad badan oo loo xirxiraa jira, dad badan oo sharciga ay lahaayeen la marsiiyaa jiro. Runtii magaalada daafaheeda oo dhan waa lakaga soo sheegaa, sida tuulooyinkan hadda dhankan Laanle, meelahan Fooley meesha la yidhaahdo, Xajiinle, meelo badan oo lakaga soo sheegaa jirto oon ka howlgalnay, waana ka soo qabana dad badan oo dhaqanka noocaasa sameeyey.
Maamulka degmada Gurceel ayaa tilaabadan dhaqangeliyey kana dhaqangeliyey deegaanada degmada Gurceel hoos yimaada oo ay shacabku kala shaqeeyeen maamulka iyo booliiska, kaalintan oo ay siiyeen wacyigelin ku aadan in laga hortago dadka dhirta jara iyo weliba isku xirka sidii ciidamada booliiska ay kala shaqeyn lahaayeen. Xayir Cabdi oo ka mid ah maamulka degmada Gurceel ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in si dhirta aan deegaanada looga jirin bulshada reer miyiga ah ay fikrado badani ku wacyigeliyeen oo ay ku biiriyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda ay jiraan qorsho ay u dejiyeen dadkii ay ku shaqo waayey oo ahaa kuwii geedaha ka samey jiray dhuxusha si shaqooyin ay u helaan, taana ay ku howlan yihiin.
Waxaa noo suurto gashay in aan ka shaqeyno wada shaqeynta bulshada waddanka baadiyaha degan oo deegaanka ah iyo maamulka degmada Gurceel, maamulka booliska. Marka dhirta sidaas ayaan ku badbaadinay. Dadka deegaanka baadiyaha maamulka ayay si toos ula shaqeeyaan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Dadka soo barakacay ee ku nool kaamka Shareeca ee magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan oo gaaraya 100 qoys ayaa isku darsada lacago isbuuc walba si ay guryo ka duwan kuwa hadda ay ku nool yihiin u dhistaan. Afar meelood meel oo guryo ah ayaa hadda loo dhisay qoysaska ku nool kaamkan, iyadoo kuwa kalena la rajaynayo in uu gaaro dhismaha. Iyadoo ay howshan ay bilaabeen horraantii sanadkan, dadkan ayaana ku faraxsan isbeddelka ay sameynayaan oo xalinaya dhibaatooyin ka jiray kaamka ay ku nool yihiin. Shukri Baryare oo Beledweyn ku sugan ayaa warbixintan ka soo diyaarisay.
Tan iyo horaantii sanadkan, dadka ku nool xerada dadka soo barakacay ee Shareeca oo dhaca dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waday dadaalo ay ku dhisanayaan guryo, maadaama la galay xilli roobaad, guryaha ay ku nool yihiinna aysan celi karin biyaha. Maariya Cabdulaahi oo ah hooyada 10 carruur ah kana mid ah dadkii ka faa'iidaystay guryaha sida isxilqaanka ah ay uga dhisteen kaamka Shareeca dadka soo barakacay ayaa sheegaysa in dhibaatooyin ay ka mid tahay qabowga ay markii hore ku qabeen aqalkii ay degganaayeen oo ka samaysnaa maryo iyo cooshado la isu geeyey.
Maariya oo degan xeradan muddo 11 sano ah ayaa loo dhisay hal qol iyo barsad jiingado iyo dhis isugu jirta bishii Juun ee sanadkan. Waxa ayna aad ugu faraxsan tahay hoyga cusub oo ay heshay, iyada oo sheegtay in toddobaad walba laga qaado lacag dhan $1 iyada iyo dadka kale ee ku nool xerada si loo sii wado dhismaha guryaha. Waxay tilmaamtay in markii hore haddii ay shaqo tagto carruurteeda ay ahaayeen kuwo ku dheela raashinka aan bislayn, balse hadda ay u heshay fursad ah inay qolka ka xirato ilaa ay kasoo laabanayso. Waxaana ay xustay in dhowr mar kaamka uu usoo galay roob ka qaaday guryihii u dhisnaa, laakiin hadda waxa ay rajo wanaagsan ka qabtaa in uusan saameyn ku yeelan roobkan hadda socda.
Waxaan ka mid ahay qoysaska gurigooda loo dhisay. Hadda kuwa walaalahay in loo dhiso waan jeclahay. Waxaa leeyahay gacmo wada jir bay geed ku gooyaan. Marka waxaan rabnaa inaan annaka geed ku goyno. $1 aan jamacadii ku tuurinayna telefoonka, waana aruursanay, waxaan xoogeennaana ku dhisanay, maasha Allah. Waxbarasho qaar ay dhigta, qaarna guriga iska joogaan. Inaan igasta Ilaahay wax ku sugayaa, bulu'aadan wax kama sugayno. Waxaan rabnaa qofkii walaalo wax nagu dhaaman inayna saacidaan. Haddii ayna saacidi karaan, meeshaana kusoo dhaweynaya.
Dhismaha guryahan ayaa ka caawinaya dadka ku nool kaamka Shareeca, gaar ahaan haweenka iyo carruurta, maadaama xilliyada habeenkii ah ee uu jira mugdiga ay kala kulmi jireen tacadiyo iyo markaasi in ay usoo dhacaan tuugo. Cabdulaahi Xasan Cabdi oo ah horjoogaha kaamka Shareeca ayaa Sooma u sheegay in ololahan ay ugu talagaleen in ay uga dhisaan dhammaan 100-ka qoys ee kaamka ku jirta, balse ay hadda u dhiseen 25 qoys guryo ka kooban jiingado iyo dhis la isu geeyey, dadkana ay u kala horumariyeen hadba sida ay u kala nugul yihiin. Waxa uu tilmaamay in arrintaani ay ku dhalatay kadib markii uu arkay baahida guryo xumi ee ka jirta kaamka, uuna dadka isugu yeeray una sheegay in ay u baahan yihiin iskaashi guryo ay ku dhisanayaan, kaas oo toddobaadkii qoys walba laga qaadayo ugu yaraan $1 iyo ka badan. Cabdulaahi ayaa sheegaya in lacagaha ay ka bixiyaan soo iibinta alaabaha guriga lagu dhisayo, sidoo kale ay ku keensadaan shaqaalo guryaha u dhisa, xoogoodana ay ku soo gurtaan qaar ka mida dhista iyo sidoo kale mareedda.
Baankan waxaan ku dhisanay annaga ayaa isilqaanay, dadka degan iyo walaa aniga horjooga ah dhista annagaa dalbanay. Lacag waxaan samaysanay siimkaar, jimca ka jimcaan lacag ku ridanaynay, lacagteenna aruursanay, xooggayna geeda kusoo guranay, mareedda ku mareedaysan waa soo guranay, xooggaan kusoo guranay, qarashaan baxsanay, shaqaalaa noo dhisay, laamiiri waa soo gadanay, ilwaax waa soo gadanay, dhista waa soo gadanay, shaqaalaan ku dhisanay. Annaga jeebkeenna cid kale oo naga saaciday ma jirto, annaga ayaa dhisanay. Wallaahi muddo badanaan aruursanaynay, annaga jimco kasto min $1 oo lacagaan iska qaadi jirnay.
Waxaa jira qoysas badan oo aan weli guryo helin oo rajaynaya inay soo gaarto dhismaha ay sida isku tashiga ah ku wadaan dadka ku nool kaamka Shareeca ee Beledweyne. Faadumo Cabdi Cabdulaahi oo ah 65 jir aan weli helin in guri loo dhiso ayaa si weyn u bogaadisay dadkii ka dambeeyay fikraddan oo markaasi wax badan ka bedelaysa nolosha dadka soo barakacay ee ku jira kaamka Shareeca ee Beledweyne. Waxa ay tilmaamtay in iyada iyo gabar ay dhashay iyo carruurteeda oo agoon ah ay soo degeen kaamka 2019-kii, haddana ay u dhisan yihiin aqalo ka samaysan baco iyo cooshado. Balse waxa ay rajaynaysaa in guryaha loo dhisayo qoysaska halkan ku nool ay soo gaarto. Qoyska Faadumo oo ay u soo shaqayso gabadheeda oo marna soo hesha marna soo weyda ayaa markii hore walwal xooggan ka qabtay waxa ay samayn doonto xilli roobaadka, kana fikiraysay inay ka guurto kaamka Shareeca iyo in kale, ayaa ku kalsoon in ay sii deganaato maadaama ay heleen dhismo guri cusub. Waxa ayna sheegtay inay soo dhaweynayaan ciddii kale ee gacan ku siinaysa dhismaha guryahooda.
Halkan waxaan ku jirnaa eday ilaa 2 sanaan joogaa ani hadda. Ani guri ma helin, bacbacaan ku jiraa, guri ma aan helin weli. Waatana bacdi waa iga buubtay, albaab male, alaabadiin soo dhigtay waa liiga qaadanaa, cawdi ciyaalaa ku dheelaa, wax aan haysta ma jiraan. Waxaan ku heli waay waa iga horeeyeen, horteeyaa la dhisi.
Shukri Baryare Maxamuud, barnaamijka Wadaag, Beledweyne.
Intaas ayaan maantana kusoo gebagabaynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegaystayaal idinkaga tegayaa su-aasha ah: sidee ayay muhiim u tahay in la ilaaliyo dhirta deegaanka?
Nala wadaag aragtidaada adigoo la soo xiriiraya taleefannada idaacaddan. Mahadsanidin.